Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK, Ambassador David Concar, iyo xubno kale oo wehelinayay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku bogaadiyey wafdiga safiirka booqashada ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda uu dalku marayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey safiirka dowladdiisa UK taageerada horumarineed ay ka geystaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna madaxweynuhu sharaxaad dheeriya ka siiyey qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ay xukuumaddu ku howlan tahay, islamarkaana hirgelintiisu ay socoto. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ku wargeliyey safiirka iyo wafdigiisa in horaanta sanada 2019 ay dalka Somaliland ka bilaabmi doonaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wuxuuna madaxweynuhu u qeexay wafdiga safiirka in gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hakiyey wadahadaladii ka dhexeeyey dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, taasi ay sababteedu tahay faragelinta qaawan ay qadiyadda Somaliland kusoo qaadeen. Dhanka kale, safiirka dalalka Somaliland Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK wuxuu madaxweynaha ku hambaliyey sida xukuumadda Somaliland ay dalkeeda iyo dadkeeda u horumarisay, wuxuuna sheegay ka dowlad ahaan inay majiirteen doorashooyinkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay dabayaaqadii sanadii 2017, uu ku sifeeyey in Somaliland dariiqa hogaaminteeda ay u marto doorashooyin xor iyo xalaala. Wuxuuna safiirku u caddeeyey madaxweynaha inay diyaar u yihiin ka dowlad ahaan inay sii wadaan taageeradii horumarineed ay ka geysanayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.